بلغ النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mudanayaal, waxaynu gudagalaynaa doodii xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Mudanayaasha diyaarka ayaa socda.
Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye, waxa ugu horreeya, marka ugu horreysa aan ka mahadnaqayaa xeerkan in uu ku qoran yahay English, Soomaalina lagu tarjamay. Laga yaabaa in ay tarjamadu iskhilaafto meelaha qaarkood, laakiin in international law haddii ay wax khaldamaan, waxay la tahay ka loo noqonaya inuu yahay unka Englishka. Marka taas waan ka mahad celinayaa in caynkaa lagu soo gudbiyey. Waxa aan doonayaa inaan waxoogaa yar ka warramo halkan magaalada Berbera ay arrintan inta badan khusayso. Waa magaalo igu qaaliya, waa halkii aan siyaasadda ka bilaabay anigoo yar. Waxaa jirtay markaan yaraa, waxaan yara ahaa very active, isticmaalkana waan diidanaa. Laba jeer baa la xidhay. Mar 15 jir baan ahaa, waxay sii daysay da'deyda, waayo 15 jir baan ahaa. 18 markaan ahaana haddana mar baa la xidhay, mudaaharaad baa laygu xidhay. Markaana da'da ay sii daysay, waayo waxaa la qaangaari jiray beriga xeerka Ingiriiska u yiqiinay 21 jir marka la yahay, da'da ay la baxsatay. Markaa magaaladu horta caynkaasay qaali aniga iigu tahay. Waxaa kaloo doonaya inaan golaha xasuusiyo DP World. Markaynu arrinteeda aynu ka hadlaynay, waxay dadku malaa u arkay inaan diidannahay, laakiin maanaan diidana horumar. Waxay wax taxafudaad, waxyaaba aanu ka uruursanayn markaa oo aan dhammaystirnayn oo la keenay, concessionskii laynoo keenay aan ku jirin. Waa mahadalla maanta dadku way mahadinayaan, waxaa la leeyahay Berbere way dekadii waa dhismaysaa, waa maasha Allah. Waxaan se isleeyahay mucaaradadii markaa ka dhalatay iyo dadkii shacbi weynaha ayaa imikana taasi ay ku hagaagtay. Waa mahadalla weeye. Waxa aan doonaya oo kale inaan tilmaamo, xeerka kan waxa weeye xeer aada muhiim u ah. Muhiimaddiisuna waxay u baahan tahay expert legal advice, qof sharci yaqaana oo ku takhasusay free zoneka arrimihiisa. Anigu waxyaabaha aan ka haysto, ra'yiga aan ka haysto, waxaan haystaa masters in marketing, wuu taabtaa free zoneka. Marketingku wuxuu ka mid yahay qeyb weyn buu ka mid yahay. Waxaan kaloo haystaa diploma specialist ah art of investment, sida wax loo invest gareeyo, inkastuu kaasi ku takhasus ahaa, maxay ahayd toonay, inkastuu diblomahaasi takhasus ku ahaa stock marketka, laakiin haddana waxba isaga yara taga. Iyaday taasi tahay, haddana anigu expert arrinta kumay, expert, full expert kumay. Markaa guddoomiye, waxaa loo baahan yahay expert legal advice free zoneka ku takhasusaa. Waxyaabaha aan doonaya inaan soo jeediyo waxaa ka mid a, waxaynu dhowaan cilaaqaad isdhaafsannay dalka Taiwan la dhahdo. Waa dad baaca mushtarka horumar aada ka gaadhay, horumar aada ayay ka gaadheen. Waxaa jirta marka oon anigu rumaysnahay in aynu iyaga ka dalbanno ayda niman expert oo nagala taliya, waayo haddaynu isnaha soo kirasta lacag badan baa layna charge garaynaya. Waxay ila tahay inaynu taa kala tashanno in ayna siiyaan expert advisor, ama sida DP Worldba loogu wareejiyay dekadda aynu ku wareejinaan, idinku noo manage gareeya muddo 5 sannadood oo kale, oo markaa markaynu khibradda qaadanno, sida wax u shaqaynayna aynu ogaano, Inaan isku dheerayn taa waan soo jeedinaya. Waxa kale oon dhaliilaya xeerka kan xukuumaddii tan ka horreysay isla Kulmiye weeyaane, laakiin Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo way hayeen xeerka kan, may keenin. Madaxweyne iminka joogaana 3 sannadood baa u dhammaanaya, isna muu keenin. Iminka aad iyo aad ayaan ula yaabanahay muddo yar oo goluhu uu gelayo fasax gelayo, ii ansixiya oo ii soo dhammeeya. Waxaa direetadii ku qornayd madaxweynuhu noo soo gudbiya waddanka u baahan. Waddanku waa run, waa baahan yahay, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Waan baahanahay, bahala culeen looma noqdo." Haddii aan la yidhaahdo kani nagu kululaado, nagu xukumaado, markaa waynu hadhowto isqoomamayn doonaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ha laga fiirsado, dib ha loo dhigo, expert advice aan dalbanno, madaxweynehan sidaa ku wargelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay mudanayaal. Malaynayaa markay inta badan xeerasha xukuumadda inooga yimaada legal expertska aad sheegaysa xaafidow, kharash badan iyagaa geliya inta badan oo waxaa la diyaariyaa.
Adigii hore difaacaya.
Innagu waxaynu u baahan inaynu
Nagala joogo oo aad moodo maanta inay aad u yar yihiin, waan salaamaya. Ilmaadar haddaan dhegaysano, hadal hadal ma dheera. Mikrofoonka ma shidan, laakiin aniga codkayga af dheer. Waa baalkii dooxiye waa fiican. Anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee la ii soo doortay, la ii igmaday xildhibaan golaha wakiilada ka socda gobolka Maroodi Jeex, ayaan bilaabayaa falanqaynta xeerkan. Anigu wax gaara nagama dhexeeyaan madaxweynaha noo soo gudbiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Biise Muuse Biixi. Wax cuqdadana kama qabo, laakiin waxaan ahay mucaarad meesha, xildhibaan mucaarada oo u fadhiya meesha inuu wax toosiyo. Marka iyay u qaadanayn qolooyinka odhan jiray Cabdiraxmaan Xoog baa maal shalay kugu dhilay, iyo isaga wax personal ah oo aan madaxweynihii soo gudbiyey aan ula jeedo maahe. Waajibaadka kasaan sheegay, waajibaadka iyo dastuuriga ayuun baan ka gudanaya. Waxa weeye, xeerkan waxaan ku arkay discrepancies fara badan. Discrepancies waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga, Soomaaliya marka loo macneeyo, ila waatan la keenay isagoo Ingiriis iyo Soomaaliya, aniguna Ingiriis baan ku hadlaynaa. Discrepancies waxa weeye waxyaala iska hor imaanaya oo isdiidan oo isjiiraya. Horta marka ugu horreysa, madaxweynuhu xeerkan markay noo soo gudbiyeen, inkastooy headinkii golaha wakiilada lagu soo daabacay, waxay ahayd inay madaxtooye malaate markii shirgudoonkeena, waan ixtiraamaya shirgudoonka markii loo keenu dee kusoo raaciyey, laakiin madaxweynaha headingka waxa iskale waa headinkii golaha wakiilada. Marka anaga weli maanaan arag qodobadan dastuuriga ee uu cuskaday madaxweynuhu, qodobka 11aad, 75aad, 76aad, 77aad ee dastuurka qaranka. Qodobadaas horta waxay fiican yihiin inay waafaqsan yihiin in si mugle loo eego. Imika waa ninkii weydiinayay qolooyinka dhallinyaradan ee meesha, waxaan eegayay bal qodobadani inay waafaqsan yihiin. Hortu haddii uu Xaamud shahaadooyinka uu haysta sheegay, anna waxaan ku takhasusay English language and literature. Marka turjumaadda meesha la turjumay, turjumaadda aad bay inta badan khaladaad badan oo turjumaan oo turjumiddii ah baa ku jira. Taa waa la sixi karaa oo waa la sixi karaa, waa wax la sixi karo. Laakiin waxyaalaha iska hor imanaya waxaa ka mid ah, oo for example kuwa la sixi karo waxaa ka mid ah, iminka halkan markuu ereyada macnaynaya wuxuu yidhi badeecad waxaa loola jeedaa nooc kasta oo alaab ah, sheeyaal. Weligeed Soomaali baa sheeyaal ku maqashay? Carabi ashyaa baa la yidhaha, soo ma? Ashyaa, sheeyaal, baayac mushtar. Baayac mushtarku wuxuu ku macnaynayaa merchandise.
Merchandise waxa weeyaan badeecad, isaga badeecada ee baac mushtari maaha. Merchandise macnaheedu waxa weeyaan waa alaabo ganacsi ama badeecad. Marka waxaad arkaysaa xataa slightest words ayaa khaldan sida loo soo turjumay. Baalka anigu waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanada af Ingiriiska way wada yaqaanaane, isagoo Ingiriisa inaynu ansixino oo ka doodno oo Soomaaliganba ka dayno. Sharci u noqdo caalamiya. Sababta waxa weeyaan af Soomaaligii ninkii turjumay warbaalka waxay ahayd qolooyinka iyaga luqadaha ku takhasusay in laloo dhiibo oo aanu bilaash, lacag badan baa koley lagu bixiya, anagu lacag ka dooni mayna, aanu soo turjumno ayay ahayd. Marka waxaan u baahan nahay inaanu anagu dib u turjunno oo eegno luqadan ha ayaan u baahnay. Laba, waxa weeye waxaa kaloo jirta qodobka uu taabtay xildhibaan Xaamid, waa sax, inagu experts kuma nihin fieldkan, u malayn maayo. Waxaa ugu dhow Xaamudka exchange-ka iyo waxaa bartay dad expertsa oo zoneka waxaa la yidhahdo free zoneka ama ay ku sharaxeen SEZ, SEZ cid ku takhasustay baarlamaankan ama golaha wakiilada kuma jirto. Waxaan soo jeedinayaa, madax guddoomiye, dhegtaadaan baana waxaan soo jeedinayaa, maadaama aan experts ku takhasusay fieldkan aanay golahan ku jirin inta luuqadda mooyaane, in aynu dib u eegno oo baalkan iska shaanayno. Haddaynu sii dayno kii waxaana jiirsiiseen dekedda anagoo qaylinayna sidii baa noo marka nala jiirsiiyana cid soo celinaysaa ma jirto. Lacagtuna Dubay bay sideedii Dubay bay ku dhacaysaa oo mid kale ku dhacda. Berberana wax uga faa'iidaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war Ingiriisku halkuu awr marinaayo irbad buu ku dayaa. Nimankan way inoo soo turjumeen, way soo muusleeyeen, way inoo soo gudbiyeen. Dadkana innagaa ka wakiila inaynu wax ka shaandhayno. Weliba dad badan baa meesha ku barakacaya. Xildhibaanada jecel Berbere ee ku dhashay ee matala dadka Berbera, waxaan leeyahay dadkiina ka hubiya. Dad badan baa la kicinaya oo meelaha ay degan yihiin laga waxa weeyaan Faarax Dheere iyo Faarax iyo Faaraxow degaanadiinii siday qoladan xaafadan unbaa isu haysata Berbere, idinkuna waa ku jirtaane meeshiinii dad badan baa la kicinaya. Anu Muuse Cabdallah. Waxa weeyaan halkan waxaa jira
Intaa ka saara. Intaas waa inta doonayaa mooye.
Qodobka lixaad xeerkan wuxuu madax bannaanaynayaa hay-adda aagga ka caagan cashuuraha. Isla xeerka qodobka 10aad wuxuu ka qaadayaa awooddii hay-addan, waxaanu siinayaa awoodda oo dhan madaxweynaha. Badeeg waa discrepancies-kan sheegaya iska horimaadka. Waxaa kaloo jirtaa, sideebay marka aad imika shirkado waaweyn aad keento aagga ka caagan cashuuraha eenad aad ka waive garayso ama ka dulqaado cashuuraha ku waajibay ee kastamada iyo shuruucdaasi aanay qaban, ay free zone tahay, jeeblayaashii masaakiinta ahaa ee reer Somaliland ee wax ka soo dhogay Berbera sidee bay ula tartamayaan nin aan cashuur laga qaadinoo xoog weyn oo shirkad weyn ah? Taa waa loo baahan in la isweydiiyo. Hay'addu markaa hay'addu ma madax bannaana. Qodobkan wuxuu madaxweynuhu kadib markuu la tashado hay-adda waxa uu go'aan ka gaari karaa, dib u eegidna ku samayn karaa siyaasadda iyo istiraatiijiyadda cashuuraha ka caagan oo cusub.
Xeerkan wuxuu awoodda gacanta u gelinayaa madaxweynaha. Qodobka lixaad waxa uu ka hor imanayaa qodobka 10aad, saan hore u sheegay, oo madax bannaani iyo shakhsiyad qaanuuni ah, legal personality, siinaya hay-adda ganacsiga cashuuraha. Qodobka 10aad waxa weeye wuxuu odhanayaa: waxaa halkan lagu aasaasay hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo u xil saaran maamulka arrimaha dhammaan aagaga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Hay-addu waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuuni ah iyo shaambad u gaara, waxayna yeelan kartaa hanti guurta iyo mid maguurtaha, isla markaana ku geli kartaa magaceeda heshiis kasta, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa ama ku fulin kartaa howl kasta oo lagama maarmaan ah fulinta howlaheeda ku xusan xeerkan iyo xeerarka khuseeya dalka. Wuxuu markaa independent ka dhigayaa hay-addii qodobka 10aad. Sidaan hore u soo akhriyana, qodobkii lixaad wuxuu odhanayaa, kaasaa haddana awooddii ka qaadaya. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu marka ay soo jeediso hay-addu dekareeto ugu qoondeeyo dhul xuduudiisu cayiman tahay. Lahaanshaha dowladda ee dhul kasta oo loo qoondeeyo aagga canshuuraha ka caagan waxa uu ku wareegayaa hay-adda oo noqonaysa mulkiilaha. Dhul kasta oo dowladeed oo loo qoondeeyo aagga ganacsiga canshuuraha ka caagan looma isticmaali karo si kale. Isagoo ka duulaya soo jeedinta hay-adda, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay, eeg, awood buuxdo haddana madaxweyne siinaya. Hay-addu waxay leedahay un advisory role, waa guddi tala bixineed ayay isu bedeleen. Oo qodobkan markuu af Ingiriisiga ku qoran yahay wuxuu odhanayaa qodobkii 10aad, article 9, article 10, and the halkan ka bilaabaya, to be responsible for receiving evaluation, okay, set enterprise to undertake their activities in the special economic zone, to advise, what's their role? To advise the President of Republic of Somaliland on all aspects of policy, strategy, destination, approval, establishment, operation and regulation pertaining to special economic zones. Meesha markaa free zone lama isticmaalo, markaa kelmad waxaa la isticmaalaa special economic zone, SEZ. Marka it gives SEZ an advisory role. Waxa weye kaalin la talineed ayay siinayaan madaxweynihii. Qodobka sideedaad wuxuu odhanayaa, isagaaba maayara madaxweynihii, dhulkiiba isagaa bixinaya, shaqadii maayar buu qabanaya. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu marka ay soo jeedisay hay-addu dekareeto ugu qoondeeyo, dekareeto, haddaba waa waddan dastuur leh, dekareeto ugu qoondeeyo dhul xuduudihiisu cayiman yihiin inuu noqdo aagga ganacsiga ka caagan. That is the mayor's role. Mayorkaa bixiya dhulka. Madaxweynuhu wuxuu ka codsan karaa hay-adda. Hay-addan waa in la madax bannaaneeyaa. Hay-addu waa inay iyadu weydiisataa dhulka mayor. Waxaa kaloo jirtaa halkana madaxweynuhu geometry buu isu bedelay. Isagoo ka duulaya soo jeedinta hay-adda, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay markii loo baahdo inuu soo saaro dekareeto uu wax kaga bedelayo ama uu ku darayo cabirka dhulka aagga ama uu ku bedelayo magaca aagga ganacsiga. Ifan cabirkii wuu bedelaya madaxweynuhu. Waa nin Hargeysa banaya. Marka ilma adeerayaal, hawee awooddii hay-adda oo lagu soo koobay hay-ad tala bixineed ayaa halkaa ka muuqata. In baalkii dee wuu badan yahayoo dhowrkaa qodobaan ka eeg eegay, laakiin hadalka waa la sii wadayaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa inaynaan ku degdegin ansixintiisa ee aynu u saarno, sidaa uu sheegay Xaamid, dad khubraa Oo ka soo baaraandega. Waxaa kaloo jirta, ilmaadeerayaal, baryahan waad garanaysaano anigu ninkan imika hoggaanka ku jira ama hogaamiyaha xisbiga Waddani ee aanu imika aanu jalaha nahay, Xirsi Xaaji Cali, maya, xeerkan ka hadlaya. Muddo dheer baa waxaan aan ku xiijiyey oo kala hadlaynay waddadii authority-gii. Maya, de waddadii authority horta dhegaysta, waxaan soo wado road authority-gii markii la hoosgeeyey madaxtooyada, miyaynaan ku qaylin Xirsi? Maxaynu ugu qaylinayn Xirsi? Colaad gooni aynu qabnay? May, waxaynu u qabnay madaxweynayaashii 2010 laga bilaabay ee xisbiga Kulmiye waxay bilaabeen maya, inay sameeyaan, maya, de inay sameeyaan inay hay'adihii madax bannaanaa oo ay ka mid tahay tan imkaan ka hadlayno. Maya, hay'adihii madaxa bannaanaa. Cabdilaahi, inaad hadalka ii dawaacdo dee taada dhoo ilaa waxyaalo waxa weeyaan waxay keenay, maya, soo jeed waxa weeye waxaan ka hadlayaa hay'adahan madax bannaan waa inay truly noqdaan hay'ado madax bannaan. Hay'adda waxaanu nidhi beriga hay'adda road authority-gu ma hoos tigi karto madaxtooyada. Soo intaa kuma inaan haysan. Waxa markii ugu dambaysay way mahadsan yihiin qoladan dambe oo waxay keeneen hay'addii waxay hoos geeyeen wasaaraddii xaqa u lahayd. Waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya. Imika laakiin maxay ku yihiin iyaguna? War waxay wada sameeyeen wasiirro jiifa oo wada maareeyaa, kii cirka, kii dekedda, kii biyaha, kii bad. Xaggee uga daya? Dooda ka mid ah markaan ku ammaano waa doonaysaa. Markaan kale waxaa jirta ilma adeerayaal, waxaa yeelaysaa aynu xayndaabka sharciga ku ciyaarno. Hay'adahan madaxa bannaan iminka qodobka 110 ee dastuurka wuxuu odhanayaa awoodda maaliyadeed ee dalka yaanay gacan qura ku ururin. Siday u socoto gacan quray ku ururisa. Waxaa ka mid ah haamiin shidaalka, waxaa ka mid ah free zoneka, waxaa ka mid ah dekedda muxuu ahayey Berbera. Marka waxa maareeyayaal jiifa loo samaynayaa oo wasiirro jiifa. Qoladii ka horraysay ee Kulmiye wasiirro muuqda oo la yidhi awooddii madaxweynaha ayaa lagu eedeynaya. Qoladana bal yaa ka maareynaya maareeyaashan jiifa? Waxaanu leenahay hay'adaha madax bannaan madax bannaanidooda ha loo daayo. Wasalaamu calaykum.
Ama mid weliba yahay dhowr iyo toban, 100 iyo dhowr iyo toban qodob baa noo dhiibteen, Sabtidii baa noo dhiibteen. Waxaan leeyahay anigu aan soo jeedinayaa, lagagama bogan karo lamana bilaabi karo xeerarkan iyadoo la helo arrimaha soo socda mooyaane. Lama bilaabi karo, lama gudageli karo. Kow, waxaa ka mid ah qodobada, waxaa ka mid ah horta marka hore habdhaqankeennii golaha wakiiladu marka xeerarka xukuumadda uu inooga yimaado, waxa dhici jirtay marka xeerka sidaa inoogu yimaado ee golaha la keeno ee loo qaybiyo in guddida loo dhiibo, guddidaa ku shaqada leh. Taa waxa weeye horta guddidii xeerarkan saddexdan xeer looma dhiibin, kama soo tala bixin. Shalay guddida arrimaha dhaqaalaha guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey in la horraysiiyo free zoneka. Malaa soo jeedintaa keliya ku lahaa maasle. Taa waxa weeye anigu waxaan soo jeedinaya xeerarkan horta inaynu ka baaraandegno. Waa runtii labadaa xildhibaanee hore ee iga horreeyey ee hadlayba waxay sheegeen inuu iska hor imanayaan, in laysla akhriyo ay doonayaan saddexduba. Inuu ugu horreeyo xeerka dekeduhu baa muhiima, waayo xeerka dekadaha inuu ugu horreeyo weeye, in free zoneka loogu horraysiiyo maaha. Free zoneku isagaa, xeerka dekeduhu isagaa dhalaya oo waxaan oo dhani ay ka farcamayaan. Waxaan soo jeedinaya anigu xeerka dekadaha in loogu horraysiiyo waa qodob. Waxaa kalaa soo jeedinayaa in la helo, waa run raggan xildhibaanadu dee expert, inagu waxaa laga yaabaa raggii ugu xariifsanaa ee aqoonta yidhi waa dee wuxuu sheegtay.
Anigu waxba ka sheegan maayo, aqoon uma lihi, expert kuma ihi. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u helno khubaro inagala talisa. Xaq baynu leenahay, dastuurkaa inoo ogol, xeer hoosaadkeenna inoo ogol, goluhu dhaqaaluu leeyahay. Waa in loo yeedho oo aan lagu degdegin ee loo yeedho khubaro aqoon u leh xeerarkan oo inagala taliya. Guddidii in lagu celiyo oo guddidaasi u yeedho khubaradii oo ay talo ka soo bixiyaan oo ay dabadeedna inaguna si wanaagsan xildhibaanaduna u soo dersaan, xildhibaan waliba xil iska saaro oo la wada akhriyo, oo iyadoo saddexdii xeerba la akhriyey oo xeerka dekadu ugu horreeyo in goluhu ka doodo baan soo jeedinaya. Waxaa kalaa soo jeedinayaa iyana khubaro sharci oo maxay atoy sharciyada caalamigaa bartay, iyaguna inay ku jiraan khubarada. Maanta waxaan is leeyahay DP World markaynu heshiiskiisii ansixinaynay ee horumarkaa la gaadhay, dee waa tii golayaashu ay isku khilaafsanaayeen. Xaamud baa sheegay, horumar bay ahayd, waynu dareennay, laakiin waxaan qabaa waxyaalaha maanta ka dhiman aan is leeyahay waa ka dhiman yihiin. Waxa weeye ka fiirsanaasha-aantii iyo degdegii. Wixii maanta ka dhiman ee laga dareemaya waxa weeye ku degdegii aynu ku degdegnay ee heshiiskii oo dhammaystiran aan inoo keenin ee nidaamkiisii wixii ka dhinnaa unbaa maantana ka dhiman. Waxaan leeyahay xeerarka ayaan lagu degdegin. Dowladdu, xukuumaddu way soo hagaajisay, iyadu waajibkeedii way ka gudatay. Iyaga anigu iyaga ka hadli maayo, anigu waxaan ka hadlayaa golaheenna waajib buu leeyahay. Haddii marka haddii waana laysku in la isku ixtiraamo fikirka guddoomiye, waxaanu tirsanaynaa oo goluhu aan anigu isleeyahay kolley anigu aan dareemaya waxa weeye xeerarka inaynu ku degdegayno, in dabada cid kastaabaa ka riixaysa inaynu xeerarka degdeg ku jiro, inaan maxay ahayto wakti ka dhiman, wakti aan ku habboonayn inaan nala siinayn baanu qabaani oo aan maxay ahayto aanan ka baaraandegayn xeerarka. Waxaana caddayn u ah saddexdaa xeer aan gacanta ku hayaa anigu. Sabtidii baa dee aad noo dhiibtay. Suuragal maaha saddexdaa xeer inaanu ku wada akhrino 3 maalmood, suuragal maaha. Maskaxdu dee ku siin mayso, caqlina maaha. Guddidiina ma soo marinoo talo kamay soo bixin. Anigu waxaan leeyahay aan habdhaqankeennu ku noqonno. Waxaa kaloo aan leeyahay halkaa waxaa ku yaalla golaha wakiilada, sidii xildhibaanadii horeba sheegeen, dee shaambadii madaxweynuhuna way ku taallaa, dee wax isqabanaya ma aha. Inagu weli maynaan gaadhin in maxay tahay aynu golaha wakiilada laga ku qorno. Waxaan leeyahay dee qoraalkeenna iyo nidaaminteenna iyo habdhaqankeennii hore ee golahani uu ku soo caalamaalay ee aynu xukuumadda sharciyada isugu iman jirnay ha lagu noqdo. Xeerarkanna yaan lagu degdegin. Waanu ogollahay xeerarkan waa xeerar muhiima si aad sheegtay ama madaxweynuhuba inoo soo sheegay, waa loo baahanya, waddanku waa u baahanya, laakiin wakhti ku filan iyo khubaro aqoon u leh oo golaha kala talisa oo aynu taladooda helno, sharciga caalamiga oo la waafajiyo, keenna oo la waafajiyo, waxaas oo dhan baa xeerarkan u baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa in wakhti ku filan nala siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo aynu u baahan nahay innagu markaynu golaha wakiilada nahay, waxa weeye innagu waa inaynu policy-ga ku saxnaa xeerka, laakiin aqoon marka laga hadlo, Cabdiraxmaan waa diidanay in lagaa barbar hadlo, laakiin markaynu mar waxa weeye innaga waxa weeyaan waajibaadkeena koowaad inaynu policy-ga mashruuca ina hor yaalla saxno iyo siduu u shaqaynayo. Laakiin marka aqoon laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dee mashaariic fara badan inaynaan aqoonteenna lahayn ama ragga leh ay nagu yar yihiin. Marka anigu waxaan leeyahay horta xeerarka haynaga baxeen, laakiin aan ka baaraan degno oo yay xeerarku halkaa inoo oolin, waa inay naga baxaan oo aynu shaqayno, u fadhino oo akhrino. Taa waan leeyahay oo xeer halkaa aanu 2 sannadood ama 9 bilood inoo oolin ee uu inaga baxo. Xeerkan guddoomiye saddex xeer bay haayeen. Anigu in dhoweyd sidaan saddexdooda u akhriyay xeer uma akhriyin.
Saddexdaba waa dhameeyey. Ilaah baan ku dhaartay, qaar baan la saddex saddex jeer baan ku noqday, waa fahmi waaye. Ila waa inaad nuxurka fahamto xeerku muxuu yahay, waa inaad nuxurka fahamto. Markii dambe shakhsiyan waxaan isku qanciyey dee inaan badow ka ahay oo aanan aqoontan gaadhin oo garanayn, aqoontan aanan gaadhin. Hadduu yahay xeer saxaafadeed oo hor yaallo ama xeer waxbarasho yahay hor yaallo, laba fiilo aan soo maray, mid walba waxaan ka bixin lahaa tacliiq, tacliiq badan baan ka bixin lahaa. Wax allaale wax tacliiqan ka bixiyo horta, bal marka hore waa inaad marka hore nuxurka xeerka fahamto intaadan qodobqodobba u gelin, oo aad taqaano sidee bay u shaqeeyaan dekeduhu, sidee baa free zones u shaqeeyaan, dunida say uga shaqeeyaan, waa inaad waxaa fahamto. Horta taa waa fahmi waaye. Markiise aan iskaba akhriyey, aan si bal horta akhri reading koo qura, bal yaad isku celkaabiid maad akhriyine. Waxyaalaha iga soo baxay waxaa ka mid ahaa, marka hore tartiibka uu xeerku u samaysan yahay maaha mid saxa, waa mid disorder oo isku yaacsan. Oo dee xeerka markaad doonayso inaad samayso qaab baad u dhigtaa, ujeedooyinkaad soo saxasaa, erey bixinaad u samaynaysaa. Masalan qodobka koowaad halkan waxa uu ah magaca xeerka iyo ujeedooyinka xeerka ku yaalla, wuxuu ku xejinayaa erey bixin. Erey bixintuna waxay tahay inay ka horeyso. Tusaale ahaan waa inay erey bixintu ka horeysa oo intaadan mucda xeerka gelin erey bixinta iyo tarjuma waxaasoo dhan bay ka horreeya. Taas waxa weeyaan way ka buuxdaa. Waxaa kaloo ka buuxa, Cabdiraxmaan baa dee anigu Ingiriisda ma ahi fiilkeeda, laakiin yaqaana, waxaa ka mid ah tarjumada lafteedu way khaladaad badan baa ka buuxa. Waxaa ka mid ah masalan halkan definition of terms baa ku qoran, halkan la eray bixin buu ku soo qoray. Nuxurka markaa meesha ku yaal ma definition of terms buu ka hadlayaa mise wax kaloo ka hadlaya? Definition of terms buu ka hadlaya. Definitionkuna waa qeexid. Masalan waxbuu qeexaya halkana, eray bixin maaha, eray bixin maaha. Waxaa kaloo ka mid ah halkan masalan financial provisions baa ku qoran, dhinaca kalena waxaa ku taalla qodobo maaliyadeed. Financial provisions namsaan filaya Ingiriiska waa lay sixi doonaa, waa procedure-kii ay u maamulasay miisaaniyaddeeda. Halkaana taasaa ku jirta. Qalaadka kale ku jira waxa weeye, markaynu inagu sharci samaynayno referencekeenu waxa weeye luuqadda rasmigaynu wax ku qorayno waa luuqadda Soomaaliga, maaha luuqadda Ingiriisiga. Dee horeynu ma yahayn haddaynan hadda u bedelayn.
Ma saas ahayd, sax.
Luuqadda rasmiga aynu xeerka u eegaynaa. Haddii la doonayo reference ha laga baadho buuggii Ingiriisiga ahaa ee markii hore xeerka laga soo turjumay ee foreignka laga soo qaatay, meelaha qaarkood reference ha laga doono, laakiin ka uu ku baxo inay tahay waxa weeyaan waa luuqadda Soomaaliga. Markay sidaa tahay, halka kan waxaad moodaa sidii waraaqihii workshopka ee dee markaad workshopyada iyo ka qayb gasho sidoodiin halkan oo kelmad Ingiriiska kugu taallo halkan lagu macnaynaya, halkan labadii luuqadood ba isku barbar qoran. Turjumadda iyo nuxurkaba marka la turjumo way wada bedelaya. Ereyga waxaa loo baahan yahay rabay qodobka Ingiriisdan kugu qoran adigu ee aad doonayso waxaaga inaad ku dhaqdo inaad nuxurka qaadato, nuxurka inaad qaadato, nuxurkaaga luuqadaadii ku qorto. Masalan waxaa ku taalla qodobka ah, qodobka ka hadlaya in la abuuro hanaan sharciya hab lagu dhaqo laguna maamulo aagga ganacsiga. Xataa ciwaanka marka ugu horreysa ayaa ciwaanka laftiisa waad ku confusesa haddaad eegto xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, waad ku ergeysa, isaga laftiisa u baahan in la saxo. Markaa horta halkaa labada xeer ee isbarbar yaallana anigu ma qabaysaa laysu soo bardhigay weyn ka Soomaaliga halkaa inoogu baxaa, inagoo aan nuxurkii hadda Ingiriis ku qornaa aan luminayn. Waxa kale oo ka mid ah dhaliilaha aniga iga muuqday, wax kasta ama mashruuc kasta aynu ansixinaynaa luuqad buu leeyahay. Marka aynu doonayna xeer xanaanada xoolaha inaynu ansixinno, luuqad bay leedahay. Sharciguna luuqad buu leeyahay u gooniya, luuqad sharci buu leeyahay. Maaha af Soomaaliga caadiga aynu suuqa kaga sheekaysano inuu ku qorno, waa inuu luuqad ku qoran yahay, macnale la akhriyi karo, la fahmi karo, su'aalaana ka imanayn, isla markaana sida aynu yeello aan ahayn ee cad definitionkeedu saa u celiyay. Masalan markaan leeyahay ujeedooyinka xeerka wax kamid waa in la helo, waa in la helo sharci lagu maamulo aagga ganacsi.
Baa ka caagan waynu sidaa u qeexay, laakiin isla markaana sidaa la yeelayo, isla markaana sidaa la yeelayo ee halkan ka buuxda aanu ahayn. Waayo, waxyaalahaasoo dhan baa markii aan akhriyey ka mid ah. Halista ugu daranna waxa weeyaan nuxurka iyo ereyga tarjumadiisa labaduba halkan waxay uga buuxaan. Nuxurka labada, markaad labada weedhood ee weedha Ingiriisiga ama paragraphka Ingiriisiga iyo paragraphka Soomaaliga isla akhriyo, nuxurkana inta badan way iskhilaafaya, ereyaduna inta badan way iskhilaafaya. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, xeerka innagoo aan dhigayn oo halkaa dustbinka dhigayn maaha inaan dustbinka dhigno, waa inaynu u fadhinaa. Hadday doonno kalfadhi aan caadi fadhiisanaa. Xeerarkaa muhimkii naga baxaan, kii macaadintayna hor yaalla, kii doorashooyinkayna hor yaalla, xeerarkaa tuuran waa inayna dhaafaan, laakiin waa inaynu ka dhigno. Aniga markaa waxaan kusoo gebagabaynaya oo ragga la qaba, waa inaynu haygargarayno laba nin, saddex nin oo khubara oo waxa inoo garanaya, oo 2 maalmood ama 3 maalmood aynana war noo soo fasira, noo sharaxa, su'aala aynu weydiino, taa maxaa loola jeeda, taa maxaa. Markaynu nuxurka fahmno, inaynu markaa guddi u saarnaa dokumentiyo luqadii sharci noo soo waafajiyo oo iyaguna ka mid noqdaan. Anigu, guddoomiyey, sidaan soo jeedinaya waa sidaa. Waxa kaloo aan ku darsanaya xeerarka inaga baxa. Iminka kalfadhiyadii u dambeeyey xeerar baa inaga baxay, feedback baa inagaga soo noqda. Feedbackyada inaga soo noqda waxaa ka mid ah, inta badan gacmo baa dee wax ku jira shisheeye, ama NGOs, international NGOska, ama UN ha noqdeen, ama dee sharaa'igan haddaba ha noqdeen, baa ku jira. Iyagu waxaa laga yaabaa inay xeer kasta markay gacmaha kusoo jiraan inay ujeeddo ka leeyihiin, qas ujeedday ka leeyihiin ama siyaasad bay ka leeyihiin. Innaguna xeerka inaga baxaya siyaasad baynu ka leenahay, siyaasad baynu ka leenahay. Markaynu xeerka xanaanada xoolo naga baxayo, in xoolaheena lagu dhaqo, seerayaal loogu sameeyo, wax lagu hagaajiyo baynu ka leenahay ujeeda, siyaasaddaas baynu ka leenahay. Iyana waxaa laga yaabaa inay siyaasad ka leeyihiin. Masalan, xeerkii naga baxaya waxaa ka mid ahaa xeerkii kufsigaa ka mid ah. Qodob baa inaga raacay berigii dhaweyto: naagta hadday ninkeeda diido waa kufsi, iyadoona golaan uu khasbo. Qayladii buuqi ka baxay waa inaga garanayna. Haddana mid baa inaga, haddana mar kaloo inaga baxo, weli doodii baa ka taagan.
Kufsi iyo zina la isku daray.
Doodii baa ka taagan. Xeerku, guddoomiye, marka xeerku markaynu ka dheregno iyo aynu haddaynaan waxaynaan fahamsanayn ansixinno, oo waxa weeyaan innagana waynagu foolxumayna tahay. Laakiin dhaliisha aynu leenahay waxa weeye, war xeerarka aan akrino haynaga baxeen, aynu ifood gelino xeerarka muhimkaa ifood. Taana waxaan leeyahay, guddoomiye, anigu waxaan ku soo gebagabaynaya aynu halkaa dhigno, inoo haygargareen niman garanaya oo aqoon leh. Sida Cabdiraxmaan sheegay, aqoon ma lihin, nin aqoon la golahayna waa ka waay. Mihnadaha kaloo dhan waxa laga yaabaa wax laga garto, oo maanta haddii xeerka saxaafadda la keeno, rag badan baa fadhiya loodhanaya, bal inaga soo eega. Anuu ka mid ah, rag fara badan baa fadhiya oo loodhanaya naga soo eega. Markaynu sida Cabdiraxmaan sheegay luuqada ka hadlayno, rag badan baa fadhiya oo naga soo eega, anagu Ingiriista garan mayno. Anigu markaas sidaasaan ku talinaya, guddoomiye. Salaamu calaykum.
Guddoomiye iyo xildhibaan, waa saddex muhiim u ah geedi socodka soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Saddexdan xeer mar hore inay inoo yimaadaan bay ahayd. Taa waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Xaamid si fiican, laakiin dee maantaba hadday inoo yimaadeen, waxaan rajaynayaa inaynaan inaguna camcambusinoo marba dheggoyninoo marba wax ka dhex ursanine, inaynu dedejinno oo eegno sida ugu wanaagsan ay xeer wanaagsanina inooga bixi lahaa, degdegna inooga bixi lahaayeen. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hadlay oo dhan, waxaan ku raacsanahay qodobka ah inaynu u baahan nahay si fiican oo kabaaraandegid ah inaynu xeerarkan u eegno. Laakiin waxaad moodaa anigu inaan mid kaga duwanahayo inaynu timeline u samayno, sidaa uu sheegay Xildhibaan Axmed Ducaale. Xeerarkan Qofka is yidhahda akhri, midkiiba maalin buu ku akhriya. Maalin maaha, maalin gelinkeed buu ku akhriya. Maaha wax waaweyn. Waxayse u baahan yihiin mid walba in meelo gaar ah oo xildhibaanaduna meela ka taataabteen, aniga laftigeeduna meelaha qaar aan arkay, in dib looga taataabto, loo habeeyo oo afkana la isku hagaajiyo, luqadaha tarjamadooda, sequenceka, logical sequenceka uu leeyahay xeerarkana dib loo habeeyo. Waxaasi wax weyn maaha. Waxaan qabaa waa wax doodeennana aynu ku dhex samayn karno. Marka doodda laga baxana, xoghaynta iyo dhowr xildhibaanoo lagu daraana ay la eegi karaan sequence. Xitaa xildhibaano kale maaha, guddidii dhaqaalaha iyo xoghayntu ay sequenceka dib u soo habayn karaan. Sequenceka baa la habaynaya, tarjamadana meelaha laga hagaajinaya. Taasi waa iga mid. Waxaana soo jeedinayaa saddex xeer. Haddee waa soo jeedin, xoghayntii way maqlaysaa, qoraysa hadal qoraalka. Waxaan soo jeedinayaa saddexda xeerba inaynaan u kala tegin, waa kow. Marka labaad, mid walba inaynu siino hal toddobaad oo doodiisa iyo isku guriddiisa iyo u codayntiisa ah. Marka maxay noqonaysaa? Toddobaadkan oo kani qaatay iyo laba toddobaad oo kale. Waajibaad baa inaga saaran qaranka. Kalfadhi aan caadi ahayn oo gaar ah baynu innagaa codsan karnaa oo soo jeedin karnaa in 10 casho oo kale haddana lagu daro. Wax inoo diidayaa ma jiraan. Marka dan qaran meesha taallo weeye. Waynu doonayno, wax badan baa layna xamanayey oo la lahaa odayaasha shaqada, inkastoo anigu qabo xanta in badan oo ka mid ihi inay iska tahay ka badbadin laynagaga badbadinayo. Haddana maanta hawshaa dusheena saaran ee halkan inoo taalla waa hawl muhiim ah. Waxaan ku soo noqonayaa dhowr qodob halka laga dhawaajiyey inaan yara saxo oo iyana dooda ah xeerka gudihiisa. Midi waa cashuuraha, midna waa bixinta dhulka, midna waa luqadda, midna waa taytalka bogga sare. Anigu weligay ma arag inta 15 sano golaha soo fadhiyay, weli boggaa sare ee hadda golaha wakiilada ku qoran tahay weligay ma arag iyadoo wasaaradii ku qorantao laynoo qaybiyey. In wasaaradii ku samaysan tahay oo golaha loo qaybiyo, weligeed golaha markay halka soo gelayso golaha wakiiladii ahaan jirtay. Taa waan saxayaa. Waxaana qabaa inuu sidan sax ku yahay, waayo haddii iminka laynoo keeni lahaa isagoo wasaaradda ganacsigu taytalkeedii ku samaysan yahay, dee waxay nagu cusub bay ahaan lahayd. Weligay laynooma qaybin waxaan golaha wakiilada loogadiisa lahayn. Waa kow. Ta ku saabsan cashuuraha oo qodobada guduhu tilmaamayaan madaxweynaha marka dambe in loo geynayo, xildhibaanada waxaan xusuusinayaa laba xeer baynu halka ka ansixin. Hadda u fiirsan labada xeerba, waa xeerka maamulka maaliyadda, xeer 75/2016, iyo xeerka kastamada oo xeer 73/2016 ah. Waa xeerarkii PFM. Xeerarkaasi waxay si cad u muujinayaan in aan cid aan xukuumadda ahayn oo marka wasaaradda maaliyadda laga yimaado dabeetana madaxweynaha loo gudbiyo aan ahayn inaanay cashuuraha heer u samayn karin. Dastuurkuna wuxuu muujinayaa xukuumadda oo keliya inay u soo gudbin karto golaha wakiilada arrimaha cashuuraha. Marka cashuur haddii la goynayo, iyo inaan dhibsanin in madaxweynaha lagu celinayo warbixinta cashuurta. Cashuur hay'adi ma samayn karto, ma go'aamin karto. Masalan, hay'adda halka lagu dhisay cashuurta ma go'aamin karto, taa waan saxaya. Ta bixinta dhulka ee iyana madaxweynaha halkan ka muuqata, madaxweynaha in uu samaynayo oo oggolaanayo. Waxaynu leenahay xeerka maamulka dhulka, xeer number 17, bal akhriya. Wax allaale wixii dan guud ah, arrintani free zoneku waa dan guud. Dan guud maayar ma bixin karo, waa qayru sharci.
Point of correction. Xildhibaanku doodiisa maaha qodobada.
Xeerka waxaan ku raacsanahay anigoo tixgelinaya xeerkii dhulka ee article 17, xeer number 17, in madaxweynuhu keliya bixin karo dhul dan guud ah marka ay u soo jeediso wasaaradda howlaha guud, ee aanu bixin karin maaya. Arrinta luqadda haddaba la eega, ileen waxbaynu saxaynaa, xeerkaynu saxaynaa. Arrinta luqadda waxaa muhiim ah, maadaama xeerkani uu yahay xeer aanay isticmaalaynin shirikadaha Somaliland ee waddaniga ah oo keliya, xeerkan waxaa u badnaan doona dadka isticmaalaha ee invest gareeya ee inoogu yimaada. Waxaa u badnaan doona shirikadaha caalamiga. Waa sharikad aynu ku gaadayno inay inoogu soo galaan international investors. Waxaa muhiim ah in qaybtiisa Ingiriisida uu yeesho, oo weliba qaybtiisa Ingiriisida.
Luqadda ay xeerarka ku socdaa waa afka Soomaaliya. Marka af Soomaaliya aynu xeerka ku ansixino ayaa loo turjumi karaa cid kasta oo danaynaysa. Tasdiiqin baa la yidhahdaa sheekooyinka.
Guddoomiye, halka ansaxa qaabka ay u qoran tahay, dastuurka gudihiisa ugu qoran tahay luqaddu inuu Af Soomaali yahay, waxaa raacsan waxaa la isticmaali karaa Carabi iyo Ingiriisi haddii loo baahdo ay lama huraan tahay. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Waxaan soo jeedinayaa in aan laga saarin qaybta Ingiriisida ee lagu ansixiyo, anigoo dastuurka iyo curfiga ay yeelanayso arrintan ballaaran ee investmentka u baahan anigoo eegaya. Waayo, gebagabadayda, guddoomiye, waxaan la qabaa xildhibaanada in aynu u baahan nahay inaynu si gaara u eegno xeerka. Waxaan soo jeediyey in aan loo kala tegin ee saddexda xeerba aynu dhammaystirno. Waxaan soo jeediyey xaja sekendi soo meheli sekendi waa kuwa. Waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno, marka aynu doodno, Cabdiraxmaan way gacal cunayaa, saaxiib baa nahay. Waayo, waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno guddida dhaqaalaha iyo xoghayntu sequence-ka iyo meelmeesha erey bixintu ay isdhaafsan tahay ay iyagoo raacaya doodii golaha ay habeeyaan. Saddexda xeerna 3 wiig aynu ku dhammaystirno. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii iyo gunaanadkii in xeerkan la ansixiyo iyadoo talooyinka la raacayo golaha. Waa mahadsantii.
Guddidu ay soo fududayso oo awalba sidii ay u dhici jirtay in guddidu ay consensus ku soo samayso oo ay ka soo baaraandegto ayaa loo baahan yahay, laakiin ilaa hadda ma hayno. Muddana in loo qabto xeerka, guddidana muddo ay haysato, khubaraduna ay la galaan hawsha, ay soo concise gareeyaan oo wixii dhiba ee ku jira ay ka soo saaraan. Laakiin haddii aynu sidan ku galno, waxa weeyaan dee cilmina uma lihin oo aqoonteennu way ku yar tahay, oo dee qolada baddaaba malaha friisoonadii aad aragtee, qolada oogadu maana arag dee, qolada oogadu maana arag friisoonka la sheegay waxaa lagu celiyey maana arag. Waa xeerka guddigii ha lagu celiyo, waan ka baxay.
Ilduufkii koowaad aynu samaynay wuxuu ka mid ahaa inaynu doorannay xeerka free zone-ka. Waayo xeerka kii hooy maaha xeerka hooyada ahaa, xeerka hooyada wuxuu ahaa xeerka dekedaha. Markii aanu akhrinay hadda xeerkii free zone-ka, qodobo dhan oo muhiim ah oo ma taqaannaa fasiraad u baahan baa wuxuu ay ku qoran yihiin xeerkii dekedaha.
Marka si aad u fahamto qodobada halkan, waxaad u baahan tahay inaad dib u eegto xeerka dekedaha. Marka la kala doodayo ama laga hadlayo, waxaa aasaasiya in xeerka dekedaha horta marka hore, oo ila dekedihii baa marka hore hooyadii ah, dekedihii bay kasii farcamayaan waxa kaloo dhamme. Halkaa waynu yara duufnay markaynu shalay lahayn, maalintii dhawid lahayn, aynu ku bilowno xeerka free zone. Waayahay, markaan xeerka laftigiisa u soo noqdo, horta dadkii ka soo shaqeeyey, Ilaahay baa jiray, run baa lahaa fiicane, way dadaaleen runtii. Dadkii soo Ingiriiska ku soo qoray, dadkii af Soomaali kusoo turjumay, intuba aad bay u dadaaleen. Laakiin waxaa jira duruufaha luqadeenna Soomaaliga ah, duruufaha luqadeenna Soomaaliga ah ayaa waxyaabo badan, terminology badan oo maalinkaa maanta eeg, sheekada af Ingiriis qura maaha, waxa waye concepts. Conceptyada qaarna waa dhaqaale, qaarna waa sharci. Example baan idin siinayaa. Waxaa jira corporate body. Xeerka waxaa ku qoran corporate body, waxaa ku qoran enterprise, waxaa ku qoran company. Waxaasoo dhan waa waxyaabaa ka qaybgelaya free zone-ka weeye. Markii af Soomaali lagu turjumay, Corporate la garan maayo waxa lagu af Soomaali lagu bedelo, corporate bodygii la garan maayo, enterprise-kii la garan maayo wax af Soomaali lagu bedelo.
Waa shirkadu.
Company baynu, shirkad baynu wada turjumay, waana kala jaad dhammaantood, waana kala jaad. Waxaa inoogu qoran developer iyo investor. Shaqa laba shaqo kala eeg. Marka Ingiriisi loo eego, developer de waxaad fahmaysaa develop bay ka timi, investorna waad arki kar. Laakiin markay economic term ahaatay, micnaa leedahay oo developerku shaqooyin gaaruu leeyahay oo investorku shaqaalo goonu gelayahay. Waxa weeye maaha. Marka waxa weeye xildhibaanadu ra'yigay soo jeediyeen ee ahaa in aqoon-yahan economic expert iyo legal expert inuu hawshan inagala taliyo. Waynu de haddii kale indhahan ku ridaynaa muugta. Masalan, xeerka waxaa ku qoran xeerka aagga ganacsiga, waxaa la turjumay special economic zone. Special economic zone baa la turjumay, waxaa laga dhigay xeerka ganacsiga Shuruudaha ka caagan.
ka caagan, aagga ka caagan.
Waa qalad weeye. Markaad turjumtid special economic zone, waxa weeye aagga dhaqaale ee gaarkaa weeye, aagga dhaqaale ee gaarka ah. Haddii lagu weydiiyo lahaa aagga dhaqaale ee gaarka muxuu yahay, markaasaad fasiraysaa Inaan cashuur la qaadayn, inay waxaas tahay.
inaan cashuur laga qaaday.
Marka fasiraad buu xeerkii magac uga dhigay.
That's right.
Ya, waa qalad, guddoomiye, waa qalad. Marka inay mataqaanaa yani in lasoo turjumo fasiraaddii laga dhigo magac, waa in la yidhahdo mataqaanaa special economic zone waxa weeye aagga dhaqaale Aagga dhaqaale gaara oo loo soo koobiyo ADK, ADG, oo markasta aan la istaba dhigin wixii markastaba.
gaara. Markasta.
Haa dee. Marka waxa weeye af Soomaaligii, markaa cilladdu ma aha af Soomaaligii maaha, cilladdu waa conceptska. Halka aynu ka cawranahay waxa weeye halka aynu kala sheegi karnahay enterprise iyo corporate body iyo company oo aynu shirkad ka wada dhignay.
The linguistic buu baahan yahay.
Waxaynu u baahannahay markaa, waxaynu u baahannahay inaynu dad mataqaanaa ma Not only linguist, laakiin dad Legal ah, dad Economist ah, oo dabeeto waxaynu ku heshiinay aynu qaadano dee kowde.
Not only linguist. Legal. Economic.
Masalan, example baan kusinaya kale. Establish baa leeyahay. Establish xeerka af Soomaaliga, af Ingiriiska establish baa ku qoran. Mar wuxuu isticmaalayaa dhisid, mar wuxuu isticmaalayaa dhisid, mar wuxuu isticmaalayaa abuurid, mar wuxuu isticmaalayaa asaasid. Dee xeer waxaasoo erayaal laguma isticmaali karo kelmad keliya, kelmad keliya lama odhan karo. Marna abuurid lama odhanayo, marna la odhanayo aasaasid lama odhanayo.
Marna lama odhanayo, muxuu ahaye, dhisid lama odhanayo. Waa inuu establishment, waa inaad hal erey u isticmaasho oo ilaa iyo xeerka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, mar kastoo establishment ay kugu soo baxdo aad aasaasid isticmaasho, aasaasid, aasaasid, aasaasid.
Asaasdaas.
Ha, waa sheeg wax kale weeye, ma taqaannaa. Marka waxa weeye, qolyaha turjumay ma ay arrimaha may dhowrin, ila iyagu sharciya qaar laga yaabo inaanay ahayn ku dhowdo. Waxay la halgamayeenba ereygii saxa, conceptkii bay la halgamayeen. Wayna anigu wallaahi aad baa nimanka wax turjumay u ammaanaya, laakiin cilladdu iyaga kuma jirtay, cilladdu af Soomaaligeenna uu ka maqan yahay conceptku ayaa khatarta ah, oo haddaynu iminka maanta isugu tagno laftigeennu, waxaynu u baahanaynaa fikir badan iyo hawl badan baynu u baahanaynaa mugtahay. Marka waxa weeye in xeerka kan khubaradii aynu u yeedhanno. Xeerka shaqaynayaa waa Af Soomaali weeye. Kambaniya Soomaaliya ka shaqaysanaya meesha oo wax la leh kambaniyada shisheeyaha. Haddii ninka Soomaaliya lagu khashiinsado Af Ingiriisi, dee waxa weeye dadkii baynu cawraynaaba. Ninka af Soomaaligu waxa weeye annaga saasay Af Soomaali noogu qoran tahay, saasaan nuu fahamsannahay weeye moogta ya.
Adigu turjumo.
Adigu turjumo weeye, ma taqaannaa. Laakiin inuu ku yidhahdo, ma taqaannaa, no, in English waa sida tan weeye, ma taqaannaa, oo adigii badow lagaa dhigo iyo kambanigaagii Soomaaliga ahaa, kambanigaagii Soomaaliga ahaa in badow marti u ah Af Ingiriisi laga dhigo waa qalad. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu xeer Af Soomaali oo hufan oo waadaxa aynu soo saarno oo consistent oo meel kasta ilaga
Af Soomaali buu ka hadlayaa.
Masalan,
Af Soomaali buu ka hadlayaa. Dee aniga maa ninkaasaan ka celiyay.
Masalan, guddoomiye, xeerka wuxuu ka hadlayaa board of directors buu ka hadlayaa, board of directors, board of directorska. Board of directorska, guddoomiye, waa markaan ku lahaa, ma taqaannaa, waynu ka ilduufnay inaynu xeerka dekedaha ku bilowno. Board of directorska waxaa lagu fasirayaa cidda magacaabaysa, intay ka kooban tahay, inta, ma garanaysaa, waajibaadkooda, waxay qabanayaan, cidda magacaabaysa. Waxaasoo dhan xeerkan waa lagu magacaabayaa aynu hadda hayno, laakiin wuxuu ku jiraa isagoo tifaftiran dekaduu ku jiraa muta. Marka halkaan waa artaan ku yidhi waa ka aftuudan. Markaa guddoomiye, waxa weeye waxaan soo jeedinayaa xeerkan may uma qalmo, meelka dhac bay noqonaysaa inaynu, ma taqaannaa, waqti maalmahan inoo hadhay aynu isfahanka gaadhsiiya waxyeelaynu, ma taqaannaa, keenaynaa nafteennaynu waxyeelo keenaynaa, kambaniyada free zoneka ayaynu caqabad ku abuuraynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu si miir le uga baraarugno. Waxaynu u baahan nahay aqoonta aynu u baahannahay inaga maqan ee ah legalka, aqoonta sharci iyo aqoonta dhaqaale ee inaga maqanna inaynu keensanno. Dabeetana guddideennii maaliyaddu iyadoo adeegsanaysa la taliye sharci iyo la taliye dhaqaaleba aynu af Soomaaligana la saxo oo Af Soomaali wada muhmil ku jira aanu inaga bixin xeerkaas baan anigu aaminsanahay. Consistency iyo Af Soomaali concepts aynu fahamsannahay ayaan soo jeedinayaa. Marka xeerkanna markaynu bilaabi doono, haddii aan la yidhi mustaqbalka, aynu ka bilaabno xeerka dekedaha. Waa mother wey taas, taasaa mother. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka dheriga xaabada maaragtay ay ka basto, waxaa la yidhahdaa dheriga ha la istaabay, xaabada hal hore lagu riixaa. Marka anaga wixii meesha lagaga doodanana xaabada lagu riixa biyo tacaala. Halkan horta waxaan saxayaa laba intaanan u gelin. Anigu shakhsiyan waxaan u soo talagalay inaan doodayda ka dhiibto xeerka oo waajibaadkayga golaha wakiilada aan ku leeyahay ee ah in xeerka marka la keeno inaan akhriyo, darso, dabeedna wixii aan wax ka bedel iyo kaabis ka samaynayo iyo meelaha aan bedelayna soo jeedin. Hase yeeshee waxaad moodaa doodii inay ka hadlayso ma la bilaabo mise lama bilaabo, moodina dood ku dhantayba. Anigu waxaan saxayaa laba qodob. Waa ta koowaad, ma saddex qodob. Waa ta koowaad, horta xeerkani madaxweynaha ayaa warqad soo raaciyey inuu yahay priority, xeerarka muhim ah ee loo baahan yahay in la ansixiyo. Iyadoo weliba aan ka dhegeysanaysa xildhibaanadii hore qaarkood sheegeen in maanta loo baahan yahay, maadaama afar mashruuc oo waaweyn ay gobolka
Geeska Afrika ah oo mashaariicda ay gabagabo ku dhawayd xeerarkii lagu dhaqi lahaa in la sameeyo. Xeerarkiina waa saddexdan xeerka inoo yimi. Marka waxaa qaba maadaama madaxweyne laga codsaday inaan dedejino, horta inaynu wakti siino oo aynan u fikirin sidii hore golaha ee ahayd in muddo xeerka loo yaalo, iska dhex yaalo, dabeetana uu wareego kolba dee la celceliyo, laakiin inaynu ku dhaqsano ayaa muhiim. Taa horta waa saxaya.
Second.
Talabaad waxaa kaloo saxaya marka laga hadlaayo free zone iyo qaabka loo maamulayo iyo dekedaba, waxay u noqotaa waa hay'ad madax bannaan, waxay hoos timaadaa toos madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhammaan qodobada ku qoran, haddii xataa boorka uu madaxweyne magacaabaya dhulka laga hadlaayo, waxaan u celinaynaa maadaama hay'adda hay'ad madax bannaan ay tahay inuu awooddeeda leeyahay madaxweyne. Tana weli hostaado, tana waa saxay. Waxaan kaloo saxayaa arrinta ku saabsan turjumadda. Weli anu maan arag laba luqadood oo la isku turjumayo oo word by word la isugu turjumo, word by word la isugu turjumo.
Cabdiraxmaan fadhi.
Waxaa la isugu turjumaa markay noqoto laga hadlayo Cabdiraxmaan.
Doodaada hortayda anigu.
Waxaan halkaa ka caddaynayaa marar fara badan marka laga hadlayo cilmiga translationka, waayo waxaan idiin sheegayaa muxuu ahaa, anigu waxaan ku shaqeeyey interpreter, translator ku shaqeeyey. Waxaan isku turjumi jiray afka Swedishka iyo afka Soomaaliga. Waa inaad fahamtaa nuxurka macnaha loo jeedo, dabeedna afka lagu sheekaa. Laakiin shardi maaha in ereygani siduu u ahaa ee suu sheegay, laakiin waa maxay waxaa la qaataa the general meaninga meesha ku jira baa la qaadanaya, taas markaa lagu turjumaya. Waayo u heli maysid mararka qaarkood kelmad ku habboon kelmaddaa ti u dhigmaysay afkaa kuma jirto, waa kagala heli maysid. Waxaan idiin sheegaya taas waxa loo baahan yahay waa sax. Dee haddii maanta muxuu ahaa runtii waa loo baahan yahay in tarjumada la jeegareeyo, laakiin waxay ogsoonaata mar walba inay iman doonto meelo la qaadanayo meaninga, macnaha la qaadanayo oo ereyga aan siisa ereyga loo helay. Taana waan sheegaya. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, dad badan ba waxay ku celceliyeen golaha kuma jiro. Waxaa kale haddii lagu sheego maxay haddii lagu sheegana waa la sheegaa soo madaxweyne. Anu double master degree baan sitaa. Mid ka mid ah waxaan kusoo wax loo yaqaano logistics and supply chain management, waxaana ka qaatay waddanka Sudan. Marka free zone-ka laga hadlayo iyo logisticsku waa cilmigan waan bartay. Waxaan ku faraxsanahay inaan cilmigan bartay maanta halka iga muuqato oo anigu intaan soo akhriyay aan qirayo, oo haddana aan ku celiyo, waan qirayaa in dadkii ka soo shaqeeyey waxay ahaayeen dad professionalist oo yaqaana sida loo maamulo free zone soo maamulo. Siduu u qoran yahay haddaad eegto waad yaabaysa. Waa sida haddaad weli mayna arag weli eegin xeer kale oo free zone loo sameeyey. Waxaa fiican lahayd in qofku soo eego xeerarka kale adduunka yaala free zone loo sameeyey, waa si oo ahayd ayaa loo dhigay oo halkan runtii ka muuqata. Waxaana aan anigu aan soo jeedinayaa marka intaa kusoo gabagabiyo, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan inaloo keenay adeerayaal iyo xildhibaanada saaxiibada inaynaan wakti badan ku qaadanin ee dariiqa ugu dhow, sidii xildhibaankii u horreeyey ay sheegeen, sida ugu dhow inaan xeerka u gudagalno, dabeedna aan samayno. Weliba waxaan qabaa sidii waxaa ku tahay Siciid in waqti ugu kooban la qaato, laba wax xataa keliya la qaato, oo dabeetna xeerarkii marka aynu isdhaafino markiiba, oo aad baqdintan aad ka qabtaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ka daysaan oo waajibaadkiina aad gudataan. Sida iminka raggii faraha badnaa ee iga horreeyay ee hadlayay, meel wuxuu tilmaamayay meel uu arkaya inaan saxayn. Hadduu xildhibaan kasta uu soo akhriyo uu tilmaamo halkaas sax ma, halkaasaa kaga ficnayd, halkaas turjumadaas waa sidaa, taas waa sidaa. Iminka waxaa ka mid ah qodobo fara badan oo aniga halkan iminka igu qoran oo aan soo qortay, oo aad arkaysa xaashidaa dhan ee laba dhinacba buuxda. Waxaan ka soo minguuriyey oo keliya xeerkii ah, muxuu ahaa, xeerka free zone-ka oo u baahan in wax laga bedelo oo wax lagu daro. Marka adiga saas oo kale waynu ku samayn karnaa oo ay nin walba inta aqoontiisa ay tahay intuu akhriyo meel u arkayo in ay u baahanta wax laga bedelo inuu soo sheego. Intaasaan kaga baxay. Laakiin waxaan hadda mar labaad ka sheegaya maslaxada in anigu xildhibaan ahaan inaan diyaar ahay doodayda.
Isaga ah ee laynoo keenay, sidaad shalay maqlayseen, sidaad ogeydeen, sidaad shalayto aad maqlayseen, xeerarkan markii la keenay guddiga dhaqaaluhu waa ka hadlay. Waxaa la ysla qaatay oo shirguddoonkuna soo jeediyey in xeerkaa free zoneka loogu horraysiiyo. Kaasaynu qaadanay shalay, haddana isagii baan ka hadlaynaa. Sidaa daraaddeed, anigoo aada u soo gaabinaya, waxaan u qaybinayaa hadalkayga laba qaybood. Qaybta koowaad waa arrimaha yaryaree tiknikada ah ee, ma garanaysaa, ama xagga qoraalka ku saabsan ha noqoto ama tusmada buugga. Taa iyada ku raagi maaye, kelmad baan ka odhanayaa. Waxa weeye, waxayna ku filan in aynu aan ka nidhaahno uun, innagu waxaynu ku shaqaynaa af Soomaaligaynu ku shaqaynaa. Marka maalan marka ABCD la qorayo, inaynu ba'tajaadii qaadanaa baa wanaagsan. Taas waa taa. Ta kale ee aan doonaya inaan isdul taago waxa weeyaan af Soomaaliga rasmi ah, laakiin halkan waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye, anigu waxaan ku shaqayn jiray muddo badan translation and transliteration, oo macnaheedu yahay turjumaadda afka ah iyo ta qoraalka labadaba. Sidaa daraaddeed, siduu xildhibaankii iga horreeyey lahaa, dee malaa golu aada isuma yaqaano, isdhex fadhiya oo 15 sannadoode. Innagu qudheennu aan maaragtay aad waqtigan gebagabadana aan aada isu yar baranno si aynu u kala faa'iidaysano, dadkana iyo waddankana ugu faa'iidayno. Tusaale kale aan soo qaadanaya waxa weeyaan, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, mudane guddoomiye, tarjumaadda halka ku taallaa waa direct translation, oo macnaheedu yahay afkiioo kelmadba kelmad toos loogu bedelo. Taasina turjumaadda waa ka mamnuuc marka la qorayo, ee waxaa la sameeyaa af walba asalkiisi baa loo celiyaa, yani sida macnihiisii sax ku ahaa luqo walba ayaa loo celiyaa. Kelmad kelmad haddaa istagu turjum, macnahaa lumaya. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Arrimaha guud waxaan ku yar dari lahaa halkan, mudane guddoomiye, waxaa laynoo keenay xeerkan oo saddexda xeerba iyaga oo xambaarsan magaca golaha, warqadda caadiga aynu golayaasha gudbino, ta ku xigtaana ay leedahay goluhu wuxuu ansixiyey oo la soo diyaariyey, dabeedna shaabadii madaxtooyada iyo wuxuu dhamay saaran yihiin. Gabadhii jirtay waxay tidhi, naaska walaalkay qabtay hadba waa saan u qaataaye. Haddaynu idhaahno maxaa haddii ma goormaanu ansixinay iyo waxaa iyo isdabagal aynu galno, kama dhammaanayno, waxna inoo qabsoomi maayaan. Saddexda golo qaran waa wax isdhammaystiraya. Waxaynu ka dhigaynaa wax lasoo hawlmari hawl in laynoo soo hawl yariyo baynu u qaadanaynaa, dabeedna aynu qodobada aynu ka doodno. Intaa markaan ka soo gudbo, maxay ahayd, waxba fadhaan far badan waxbayna tari maayo inaynaan qaadan wax la yidhaahdo duuduub, aynaana qaadan wax la yidhahdo delay tactics, oo macnaheedu yahay yaa halkan ku laabo, halkan ku laabo, marba geed ku cusko. Labadaa mid walba, mudane guddoomiye, waxa aan soo jeedinayaa inaynu ka dheeraano. Haddaan u soo gudbo qodobada waxaan ka odhanayo halkan ku qoran, waxaan ugu horraysiinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, magaca xeerkan wuxuu igula kooban yahay. Waa run, aagga dagaalka aagga ka caagan, maxay haytay, waa turjumaad sax af Soomaaliya, waa caadi, laakiin kelmad kooban oo maxay haytay dadkuna aad u yaqaano ayaa anigu soo jeedinaya inaan ku bedelno taa oo ah, maxay haytay, suuqa xorta ah ee Berbera, suuqa xorta ah ee Berbera Somaliland, ama aagga ganacsiga xorta ah, aagga ganacsiga xorta ah, ama suuqa ganacsiga, ama free zonekii weyaan. Marka special free zone baa la yidhi, magaranaysaa. Waxaa ka habboon anigu aan u soo jeedinayaa aagga suuqa ganacsiga xorta ah ee Berbera Somaliland. Intaas anigu taas waa taa. Ujeeddada, xagga ujeeddooyinka markaan u gudbo, xagga ujeeddooyinka markaan u gudbo, waxa weeye, waxaan ku soo kordhinayaa, ku darayaa, waa ku jirta kobcinta dhaqaalaha dalka ee gudaha. Si loo sheegay, gobolkan aynu ku nool nahay ee badweynta Hindiya iyo badda Gacanka Cadmeed
Ereygaas waa khalad juqraafi, waxaa la bedelay Somaliland Peninsula ayaa magacu ahaa. Haddaa Google garaysaana oo ah gasiirad u egta Somaliland ama gasiirad u egta Soomaalida, saasuu kugu soo baxayaa. Marka magacaa la khalday ee waagii Jamaal Cabdinaasir iyo Ingiriiskii iyo waxaasoo Gacanka Cadmeed ka dhigeen iyo Badda Casba, labaduba waa inoo khalada, waa yaro toosinaya kelmaddaas guddoomiye ku isticmaalayaa. Marka Baabalmandab loo dhaafo galbeed ayaa Badda Casi ka bilaabantaa. Taas waa in riyadoo ku kordhina xagga juqraafiga. Kobcinta dhaqaalaha dalka kow. Labo, inaynu tartan ka geli karno, maxay ahaytoy, gobolkanaynu degannahay labada badoodba iyo tallaabkaba intaba, waayo Imaaraadku meesha Dubay ku yaallaa Jabal Cali Port, halkaan Berbere ka isticmaalayay Jabal Cali Port, waa buurta Cali, Buur Cali, Buurta Cali ayay dayaba u bixiyeen. Markaa maxay haytay halkaasaa lagu isticmaalna, way iska caadi weeye, wax dhibaatay kuma jiraan. Xagga dhaqaalaha kobcinta gudaha, mudane guddoomiye, marka ay Berbera zoneka uu noqdo, aynu Berbere ka dhigno suuqa xorta ah ee Berbera Somaliland, ayaa waxaan ka dhigi lahaa, ayaa waxay kaloo keenaysaa gobolka ka sokow dekedaheenna yaryar ayaa iyadana meelihii ay wax ka qaadan lahaayeen ee laga soo bilaabo Ceelaayo ilaa Zaylac intaa dhexdaa. Halkan dee liis baan soo diyaarsaday, waqtigay ku habboon tahay kuwa lagu daray, laakiin kuma habboona iminka. Waa kobcintii halkaa weeye iyaduna. Mudane guddoomiye, waxaan intaa ku darayaa xagga saami qaybsiga marka la soo gaadho, waxaa jira inaynu fahamno conceptka markaynu ka hadlayno fikrad ahaan. Innagu waxaynu nahay waddankan aynu dalka kan dal baynu kobcinaynaa, waana soconnaa, si fiican baynu u soconnaa. Marka xeerarkuna waxay keenayaan inaynu waddamo kale iyo shirkado kale oo luuqaha noqdo, luuqada kugu xadi kara oo farsamada kugu xadi kara aynu wax wadaagno. Sidaa daraaddeed inaynu diyaarsanno intaynu kari karno, aynu u diyaargarowno in cid aad wax la wadaagayso oo aanad cid hadiyad waxu siinin wax la wadaagayso. Sidaa daraaddeed maalgeli maamulka free zoneka waxaan soo jeedinayaa 51% inay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato oo port authority-ga la samaynayo iyo madaxtooyada golayaashu ay saardaan, gacan bay noo siinaysaa. 49%na ay yeeshaan maalgeliyayaashu kale ee dibadda oo layska la xulayo, laka select garaynayo. Qodobka kalean soo jeedin, waxaan taa uga jeedaa, mudane guddoomiye, dee waa waxa ku ilaalinaya ee ku siinaya powerka weeye inaad, ma garanaysaa, maxay haytayaan waddankaagii aad u tashato. Haddaad tira ihooyana dee maaha, i-iyana maaha, ee waxa weeye aan wax wada yeelano, wax maal gashanno. Xarfadina waa jirtaa, waanaad ogtihiin, waynu ognahay, mudane guddoomiye, gobolka Bariga Dhexe la yidhaahdo maanta halkuu marayo waynu garanaynaa. Warmaasa war innagaaba xora, ma garanaysaa, ma ujeeda soo maaha? Waxaan ku soo gudbinayaa, waxaan tusaale maanta u soo qaadanaya, mudane guddoomiye, muddo dhoweyd waxaan booqday magaalada Jabuuti. Waxaan arkay labada dekedeeda ku yaalla, midna ay tahay Dooraale, midna ta kale tahay. Labadiiba dadkii waddanka lahaa waxba gacanta uguma jiraan. Halkaana dee aynu sii taxadiro wax ku qaadano, ila waa deriskeena, waa walaalaheen weyn, waynu ognahay. Waayahay, waa hagaag. Maaha, xaashaa lillah, waxba ka sheegi maayo Jabuuti, waxaan ka sheegayaa ma jirto, laakiin waa tusaale weeye. Waa waddankaygiiyo way danaysaa. Waa ka soo gudbayaa intaa. Waxaan u soo gudbayaa, mudane guddoomiye, qodob ku saabsan xagga environmentka, deegaanka. Waa ku qoran tahay, wayna waa ku qoran yahay xeerka, laakiin haddaad magaalada Berbera tagteen, mudane guddoomiye, sida Qur-aankuna ay ugu qoran tahay, buurihii yaryaraa ee Berbere ku dhowaa iyo dhirtiiba waa la xaaqay. Marka magaaladiiba bacaad baa kharibay, beri loo qabsanaya. Marka environmentku ama deegaanku waa lagama maarmaan inaynu ilaalino. Marka waxaan aad u xoojinayaa oo aad iyo aad u soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, golahana u soo jeedinaya, waddankana u soo jeedinaya, saddexa gobol qaran iyo dalkaba, in aynu environmentka aad u ilaalino. Waan ka xumahay, meel halkana waan arki waaye, markii hore ishaan ku dhuftay warshadaha, warshadaha, warshadaha lagu celceliyey.
Dee meeshu factory zones maaha, waa xarun lagu ganacsanaayo. Taana waynu heli doonaa. Ma aha meelo warshado laga abuurayo ee ma aha, ee waa wax dhex galay baan u malanaya. Qodobkii waan la ahay intaan baadhbaadha indhihii iga yar dulboodeene. Waxa weeye waa meel lagu ganacsanayo oo maaragtay free zone, waxna la keenayo, waxna laga dhoofinaayo. Sidaa daraaddeed, no, no, maya, maya baan leeyahay, maya baan leeyahay. Guddoomiye, aan dib isugu noqonno. Zone-aha warshadaha waa gaar, pollutionka keena ee wax soo saarka ee waxa. Tan waa meel lagu ganacsanayo waxa warshadaha la keeno. Sidaa daraaddeed inay ka caagan tahay baan xoojinayaa nooc kasta oo huba kow, ama ka dareere ha noqdo, ama ka qarxa ha noqdo, ama ka naqaskaa ha noqdo. Halkaas security-ga in wax weyn loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, oo dal ahaanaynu ka taxadirno. Waayahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, anoo hadalkaygii soo ururinaya, ha yes, warshadii halkanaa ku qortay. Maaha zone warshadeed ee waa zone ganacsi weeyaan. Qodobkaa aynu baadhno, dib u noda baadha. Waa taasu baaqasee u dhex gashay ma garanayo anigu. Waxaan ku soo ganacsatada ka ganacsanaysa waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa, maalgelin shisheeye yayna kaga dhigine, aan ganacsatadeenna dhiiri gelinno oo iyagana tababarno inay zone-kaa qabsadaan oo ay dunida oo dhan wax ka keenaan oo ay caalam kale. Ilaahay naxariis jannaha siiye, Peru iyo Brazil iyo South America ayuu, maxay haytay, ganacsade Allahu naxariistay indhadeeda ka keeni jiray maraakiibta. Waxaan u jeedaa, macnihi waxaan ka wadaa, ganacsatadeenna aan dhiiri gelinno inay meesha waxna keento, waxna ka dhoofiso. Xoolaha nool oo kale waxaynoo ku bedelmayaan halkaynu leenahay suuqa Sacuudigaa xoolihii soo celiya. Mudane guddoomiye, waxa maxaa lagu soo celinayaa? Neefka adhigaasaynu u garaacaynaa yuu dhiig isu bedelayaa. Haddaad sayladtooda arkaysaa, markaas meelaynu xoolo nool ka dhoofsanno, meelaynu gudaha hilib ka dhoofinno, waxaankaasa. Waxaan ku soo gebagabinayaa, mudane guddoomiye, xeerkan isaga ah markaynu maalin iyo laba siino waa inaynu gudbinno weeyaan, ina ku daahin, waa inaynu gudbinno xeerka kan. Waa taariikhi weeye. Tii DP World waynu ka taxadiraynaa wixiina ka khaldamay, waayo aragnimaynu ka qaadanaynaa. Waa historic weeyaan. Suuqii caalamka ee free zone-ka ee yiilay Dubay waynaynu ogaanaa in loo kala qaybiyey India iyo Geeska Afrika iyo meel kale hadda iga maqan. Marka waxa weeye waa historic, mudane guddoomiye, xeerkan waynu gudbinaynaa innagoo waajibkeenna ka gudanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dadku waa u nacab waxaanay garanayn hadday galaan, hadday noqoto terms-ka ay waxaan ku sawiran yihiin waa terminology leh specific institutions ay isticmaalaan. Maxaan ku dhahaa, xoolahaas waxaa la yidhaha xoolaha neefkan maxerudhalad baayo, waa xoolihii aad ka awow lahay, mise wuxuu kugu soo galay mayna baa yara lagaaga siiyey, ma cid baa kaloo miyaad soo iibsatay, xaggaad ka keentay baa la yidhaha. Xeerkani horta xerudhalad maaha, mid Somaliland curisay maaha, nature-kiisay ka muuqataa. Waxa weeye waa transported law, waa xeer la soo raray oo cid ajaanibi ay danaheeda ku salaysay, mid loo diiwaangeliyey oo sharciyada Somaliland iyo waaqaca jira midna la saaray maaha. Waxaan ku tusinayaa maareeyayaasha loo magacaabay saddexda hay'adood ee saddexda xeer ku kala xusan, mid waliba exclusive authorities bay leedahay. Waxay leedahay, maxaan ku lahaa, awoodahan la soo koobi karay. Xilliga waajibaadkooda marka la tilmaamayo qaarkood waxaa ku qoran in iyo wixii kale ay u arkaan dan. Qodobka 53aad ee dastuurka qaranka way ka soo horjeedaa, waxay kaga soo horjeedaa faqradiisa shanaad. Dowladdu way soo geli kartaa heshiis. Dowladda markaynu leenahay waxaanu la jeednaa madaxweynaha
Iyo cabinetka ugu sarreeya waa xukuumadda, way soo geli karaan. Ma aha hay'ad hoos timaada oo iyadu, maxaan ku lahaa, aan meelna accountable u ahayn ma jirto. Meel meel baa laga soo darayaa. Madaxweynuhu markuu caynkaa soo jeedo, waxaan uga jeedaa xeer qodobka 53aad heshiisyada caalamiga markaynu gelayno arrimahan oo kale wuu ka soo horjeedaa faqradaas. Arrinta kale aan eegaya waxa weeye inaan jiscaadna aan dhaafanin inaan alboqole dhameeyey waxba uma dhig karo. Golahan anigu waxaan qirayaa inaanan waxaan waxba ka garanayn, walaa nuxurkoodaan fahmay, walaa maxaan ku lahaa freeson baan u leeyahay aqoon, walaa waxaan u leeyahay haykal dekedeed oo intaasoo institution ku soo xidhmo, walaa waxaan u leeyahay xeerkan loo samaynayo, maxaan ku lahaa, iikaadi. Anigu waxaan soo jeedinayaa khubara institutionska expertskuwaasay xildhibaanadii hore yidhaaheen la'aanteed golahani ummadda wuxuu gelinayaa qunyaan, mana geli karno khubaradaa la'aanteed. Caalamkana waa wax saxoo laga isticmaala. Doorkii hore DP World ama sax ha noqoto ama qalad ha noqotee, dee nin khubara Ingiriisa inoo doonayso ayaa dee dowladdu ay sheegtay. Anigu wax ka jira war waan haynaya. Maanta khubara la'aan golahani anigu aqoon aan ku gudbiyo xeerka oo aan ku soo akhriyo muddada yare la sheegayo ma garanayo. Waxaan u baahannahay maskax inaga iftiimisa xeerarkan meesha ku yaalla. La'aanteedna waxaan soo jeedinayaa golahani inaanu iska faragelin waxaan aqoon lahayn. Asalaamu calaykum.
Xaafadda iyo mutasharraftaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan la qabaa guddoomiye xildhibaanada hore ee faraha badan ee hadlayay in xeerkan uu u baahan yahay guddi expert ah, khubaro expert ah. Sidoo kale aynu u baahan nahay waqti ku filan in la siiyo. Ta kale waxaan soo jeedinaya, marka xeer laga hadlayo, xeerku waxa ahayd inaanu xeer kale ku tiirsanaanin xaqiiqatan, ee uu xeerku isagu isfasirayo oo uu isagu leeyahay oo uu complete yahay, wixii loo baahda ee kalena dastuurka loogu noqonayo. Laakiin xeer xeer loogu noqdo waxaan qabaa protocol ahaan inay khalad tahay oo aanaysan ahayn. Mana qabo inay jiraan xeerar hore golaha ka baxo doona xeer xeer kale oo deedna xeer kale kaabaya haddii uu jiro. Intaan arkayna kuma arkina. Waxaan u gelayaa xeerkan. Marka hore xeerkan iminka waxaan haysanay waa malaya 3 habeen intaba waan wada waan akhriyey, welina maan dhamayn. Markaan runta ka sheego, macnaha ma aha inaan akhriyey ee qodobka intaad akhrido inaad dhadhansato, ood markaad dhadhansato dabeedna aad tajriibtaa buu u baahan yahay. Waayo waxaa xeer dhaxal gelaya oo mustaqbal dambe samaynaya oo life cycle-kiisu uu raagaya. Ma aha inaan maanta oo keliya eegno ee waa inaynu berita eegno. Ma aha inaynu shirkadaheena localka oo keliya eegno, inkastoo inta anigu aan ka arkay ay ugu qoran shirkadaha localka oo keliya, hadday tahay cidda wax keenaysa, hadday tahay qaabka loo isticmaalayo, hadday tahay qaabka cashuuraha loo waajibinayo. Waxa weeye shirkadaha localka baan u arkay oo mudnaanta siinaya xeerka. Kumaan arkin shirkado ajnabi meel meelay ku qoran yihiin baan kuma arag xeerka. Xeerka inta ugu badan hadday ku jiraanna waa meel meel kooban wey. Waxa weeyaan waxyaabaha u baahan in la saxo xeerkan, waxyaabaha ugu badan oo ka hadlaya waxa weeyaan waa cidda la magacaabayo, maareeyaha la magacaabayo, guddiga qaabka ay cashuuraha u fulinayso, oo qodobada qaarkood ay waajibinayaan guddiga la soo magacaabay inay cashuuraha iyagu maamulaan, ayna tahay khalad oo ay ahayd dee cashuurta iyo tacriifadda cashuuraha inay soo samayso wasaaradda maaliyadda laga horay. In la yidhahdo guddi baa jaangoynaysa cashuurteeda iyo wixeeda waa khalad oo ma cadda. Waxayna ku qortay halkan. Waxaana weeyaan qodob aan u arko inuu yahay khalad in la yidhahdo guddida baama boorka halkaa loo sameeya iyagaa magacaabaya, iyagaa macnaha waajibinaya cashuuraad ku waajibaya meesha. Waxaa kaloo ku jira oo qodobkan ku jira oo aan arkay oo ka maqan baan leeyahay qodobkan, free zone-kan ciddii maamuli lahayd kuma qoran, laakiin waxaa ku jirtaa waliba xeerka dekedaha.
Waxayna ahayd inay kan ku qoran tahay, maadaama free zonka uu yahay xeerkii free zonka, guddiga loo maamulaya iyo cidda maamulaysa anay halkan ku qoran tahay, qaabka madaxweynuhu usoo magacaabayo, waxyaabay xilka kuwa ay karayaan, cidda loo magacaabayo awoodda ay leedahay, intooda maadaama ay halkan ku yaallaan, waxaa idin kan lagu soo diro, guddoomiye, oo ay kan ka muuqato oo noqdaa xeer isu dhammaystiran oo wixiisu u leeyihiin. Kuma arag tirada guddiga, waxaana ku jiraa xeer kale ee dekedaha. Haddii la leeyahay waa xeerar isku xidhan oo dee isku mid, waxaa hal meel laga dhigo sida xeerarkii maanta loo dhaafay oo kale. Markaan eego xeerka luqadda ku qoran Ingiriisiga, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaya mutaakideen iyo xataa dastuurka dalka uga soo horjeedo. Afka waddanka aynu kaga hadlano luqadda Soomaaliga, Ingiriisi ma aha. Meel walba waxa ku qoran af Ingiriisi, wasaaradaheenna baa af Ingiriisi wax kusoo qoraya. Waxaan qabaa inay khalad tahay. Ama waa inaynu caddaynaa luqadii afkan inay af Ingiriisi tahay, ama waa in laga bedelaa. Waa inuu raacnaa dastuurkeenna waxa ku qoran. Xataa luqadda labaad ee waddanka, luqadda labaad maaha Ingiriisigu. Maantana waxaynu qiraynaa dhammaanteen in luqadda koowaad ee waddanka inay af Ingiriisi tahay. Waxaan leeyahay luqadda labaad ee waddanku waa af Carabi. Af Ingiriisigu wuxuu inoola sameeyaa Faransiiska iyo af Dhajka iyo kii Naasir Cali Shireenka sheeganayay ee waxbaa ku turjumaa ayuu inoola sameeyaa afka Ingiriisiga. Waxaan kaga baxayaa, guddoomiye, in luuqadeenna aynu mudnaanta siina waa muhiim. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa inuu arrintaa hoos u eego. Markaan koorka galo xeerkan, meelo fara badan ayaa ku jira xeerka oo aan isleeyahay waxay u baahan yihin wax laga bedelo oo kale. Waa qodobka 10aad, dhismaha hay'adda aagga cashuuraha ka caagan. Qodobkiisa labaad wuxuu qoraya: waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuuni ah, shaabad u gaara, waxayna yeelan kartaa hanti ma guurtaa iyo mid guurtaa, isla markaana waxay geli kartaa oo magaceeda ku geli kartaa heshiisyo. Waxay ku geli kartaa isla markaana ay magaceeda ku geli kartaa heshiis kasta, waxay ku gelaysaa magaceeda, waxay ku dacweyn kartaa, waxay ku dacweyn.